Kulankan maanta oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho, islamarkaana wasiirka wasaaradda warfaafinta uu la qaatay qaybaha kala duwan ee howlwadeenada wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirasaaq Cali Yuusuf, madaxda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, maareeye ku-xigeenka golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre, fanaaniin iyo abwaano ka socday howlada qaranka ee Waaberi iyo gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee howlwadeenada wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ujeedkiisa uu ahaa kaalinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay ka qaadan karto howlgallada dowladda Soomaaliyeed ee qorshaysay, kaasoo dhowaan la filayo in lagu wajaho xaqiijinta amniga dalka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab deegaanada ay gobolada dalka uga dhuumaalaysanayaan. Waxaana sidoo kale inta kulanka uu socday goobta lagu soo hadalqaaday halgankii dheeraa ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay usoo gashay in cadowga dalka intiisa badan laga saaro. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ballan qaaday inay sii wadi doonaan halganka ay wadaan oo ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ay ka garabsiiyaan sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga sifayn lahaa deegaanada gobolada dalka ay uga sugan yihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca asxaabteydana, waxaan diyaar u nahay inaan dalkii dadka sidaan ugu shaqayn jirno ugu shaqayno, inaan ka qayb qaadano dagaalka lagu xasilinayo dalka.
Marka weriye ahaan, anigoo inta weliba gabdhaha ka turjumaya, waxaan jecel lahay inaanu sida dalka dib loogu soo xoreyn lahaa intaa dhay ama gacanta loogu soo celin lahaa nabadda dalka inaanu dhexda u xiranno. Waanu ognahay inay ay ku jirto dadaal badan iyo in shaqo badan la qabto, haddii ay tahay inaanu barnaamijyo samayno, haddii ay tahay inaanu goobaha furinta oo dagaalka qaybta hore inaanu kasoo warano, haddii ay tahay inaanu wax aan samayn karaynaba inaan samayno, oonu garab siino dowladdeena, oonu ku siino mikrofoonka iyo weliba qalinka iyo maskaxdayadaba. Marka waxaan leeyahay, maaha ma ihi mid cabsanaysa oo odhanaysa alla bilaa TV-ga layga arkaa sidaasaan idhi. Waan ku talagalay inaan dalkayga wax u qabto, anigoo dalkayga wax u qabanay inaan dhinto waan ku talagalay.
Waxaa xaqiiqo ah tallaabadii maalintaas aan qaadnay ee sida geesinimada laheed ee nafteena aan u hurnay oon ugu dhiiranay inaan xabadda aadno. Waxaan hadafkeenu waxaan u dagaalamayna waxay ahayd in waddankeenan aan kaalinta aan ku leenahay aan ka geysano sidii laga xoreyn lahaa argagixisadan. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey iyadoo waddada wadnaha xabad ka soo dhacaysan dagaalkii bilaabnay, maantana meesha aan gaarnay waa la ogyahay.
Qaar ka mid ah fanaaniintii iyo abwaanadii ka socday howlada qaranka ee Waaberi oo iyaguna kulankan maanta joogay ayaa dhankooda sheegay in lama huraan ay tahay in laga qayb qaato xureynta dalka, iyaguna ay diyaar u yihiin.
Geeska bariga Afrika ee badda xiga dabkaa ka baxaya cadaaboo bubiya markuu bakteeba baadroolku shuba. Haddaydaan marun baran siyaasadda baas barbaarta dhiigooda baxaya baajin maysaan. Bagay baga waan bogaadinaynaa beelihii badi ahaantood ka ilbaxee bunduqii balanbalka badee boqolaal kun dilay oo bislaaday inay bodadkooda ka tuuraane. Idinku nabad bilowdee baal wada mara, Allah ina badbaadiyo.
Haddaanu fankii nahay waa hilannahay, waxaanu ku hilannahay wacyigelintii, hadday gabaya ahayd, hadday riwaayad ahayd, hadday hees ahayd, hadday maad iyo murti iyo majaajilo ahayd. Wakaaladda ama hobollada fanku way buuxaan. Intii hore lama isticmaalinoo in yar uunbaa furka, haanta furka, daboolka lagama qaadayn, hilayga lagama qaadayn, hadhowka lagama qaadayn, furka uunbaa halkaa laga dhadhaminayay in yar. Laakiin iminka waxaanu jecelahay hadduu Eebba idmo higsiga cusub iyo halka aynu marayno, waxaanu u diyaarinay oo ugu talagalnay muxuu ahaayey barnaamijyo kala gedisan wacyigelinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Cali Yuusuf ayaa sheegay in wasaaraddu ay u taagan tahay halgankii lagu jiray in halkiisa ay kasii wado.
Wasaaraddani waxay u taagan tahay wacyigelin, sida laguu sheegay meeshaan maanta hadda la fadhiyo raggii dagaalada ka qayb galay halkaasaa joodariyaal u ooli jireen runtii. Haddana diyaar baa loo yahay in hawshii la wada galo. Marka waxaan rabaa warka rasmiga adigaa leh, waxaa keliya rabaa inaan muujiyo in shirkan uu yahay keliya shir adigu aad noogu baaqday oo messagekii aad soo qaaday aad rabto inaad noo soo gudbiso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa tilmaamay in wasaaradda ay sameynayso barnaamijyo ku saabsan wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha.
Runtii wasaaradda warfaafinta waxaa laga rabaa barnaamijyo kicin iyo abaabul bulshada inay sameyso haddii Ilaah yiraahdo.
Horena waa u sameyn jirtay, laakiin insha Allah waxaan inta dhiman hadda waxaan 100% ahayd, hadda 200% inaan shaqada ka dhigna. Meesha hal habeen ahayd, 10 habeen meesha ahayd, inaan hal habeen aan ka dhigna haddii Ilaah yiraahdo. Amniga ka qayb qaadashadiisa inay door muhiim ah ee ku yeelato haddii Ilaah yiraahdo. Kicinta iyo abaabulka howsha la wado, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, inay qayb weyn ay ka qaadato.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed ay sii labalaabayso howsha qaran oo ay shacabka Soomaaliyeed ay u haysay, oo ah inay ka shaqayso horumarka dalka.
Waxaa la rabaa shaqadii aan qabanaynay inaan sii 100 jibaarnaa noogala baahan yahay. Tusaale, wasiirka caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka markay shaqo qabaneen waa in coverage loo sameeyo, la yidhaahdo wasaaradda caafimaadka kaasay qabatay, kanay qabatay, kaasay qabatay. Wasaaradda waxbarashada sidoo kale, educationka waxay ka qabaneen, amniga shaqaday qabanayaan, gaashaandhigga shaqada ay la wadaan, AMISOM, arrimaha dibadda shaqooyinkay qabteen. Wasaarad kasta shaqadeeda waa in coverage loo sameeyo. Coverageka wasaaradaha loo sameynaa ama qof kasta oo Soomaaliyana waa inaysan ku xiraanin wax condition. Waa ogaa capacity fara badan loo baahan yahay, laakiin waa aaminsanahay in promotion loo sameyn karo shaqada wasaaraduhu ay qabtaan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.